Iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye uu ku soo bandhigo taageeradiisa meel fagaaro ah, ayaa murashax Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uga tartamaya gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay mootada, iyo kumanaan taageerayaashiisa ka mid ahi ay isugu soo baxeen xafiiska ololaha xildhibaan Axmed Yuusuf Maxamed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ku soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana murashax Axmed Yuusuf oo halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa.
Salaatu sala allahu aleyh wasalam. Maanta waa maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiya bannaanbaxa u lahaa. Waa aragtaan dee sida dadkii reer Sanaag ama reer Ceergaabo sida mugga iyo miisaanka lagu soo bannaanbaxay. Waxaana soo booqday haddana wasiirkii arrimaha bulshada oo shalay safar ku yimi magaalada caasimadda Ceergaabo. Hadalku wuxuu noqon doonaa beerta, laakiin halkani waxaa weeye waa xaruntaydii Axmed Yuusuf Maxamed iyo astaantii mootada oo uu kormeer ku soo maray wasiirku. Dee dhammaanteen waa guri soo dhow waan leenahay wasiir.
Intaasi kadibna waxaa murashax Axmed Yuusuf Maxamed iyo taageerayaashiisa oo aad u tiro badnaa ay u dhaqaaqeen dhinaca fagaaraha beerta Xorriyadda, halkaasoo ah goobta loo asteeyey in maanta murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ku soo bandhigaan awooddooda taageero. Waxaana fagaarahaasi murashax Axmed Yuusuf Maxamed isagoo kala hadlayey guud ahaanba taageerayaashiisa iyo guud ahaanba bulshada tirada badan ee xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxday ee ka soo qayb galay fagaarahaasi, uu halkaasi bulshada gobolka Sanaag ugu soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto golaha wakiilada uu u tartamayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wakhti badan ma haysanno, hadalku waa kelmado. Madaxda qaranka ee wasiirada, guddoomiyaha maamulka gobolka, guddoomiyaha xusbiga, madaxda hogaamiye dhaqameedada, shacab weynaha reer Kulmiye ee beerta u soo bannaan baxay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu laba kelmadood keliya ka hadlayaa. Kelmadii waxay tahay, reer Sanaagow, doorashadii waa 31-ka Mey. 31-ka Mey doorashaynu u dareeraynaa. Waxa codsi ah, waxa soo jeedina, waxa taageeradiinna maalinta 31-ka Mey inaad mootada codkiinna ku ridaan, codka mootadaa leh. Tan labaad, wax anigu waxaasaan qabtay odhan maayo. Waxqabadkaygii halkan aynu harsanaynaa ka mida, laamiga aynu maraynaa ka mida, dayrkaa beerta Nuuraa ka mida. Wax badan baan gobolka ka soo qabtay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin sameeyo call box gaara oo aad cabashadiinna iyo baahidiinna Sanaagay ii soo marisaan oo Hargaysa iyo Sanaagba ka furan. Bogoskaasaan idiin samayn doonaa, halkaasaynu ka xidhiidhi doonnaa.